Bal guusha iyo nabadda iyo dhaqaalaha farxadda ee leeyihiin ku dhashay, bal fiiri saaxiibayaal, wax yar idin tusayaa. Ciyaarta Real waa ka hadlayaa, waa muuqaal keliya aan uga hadli rabo waay, laakiin dadka ceebooda horta in la fafaago ma fiicno, laakiin adduunku waa harka labadiis gelin waay. Bal hadda wejiga waa u qariyey, yani qofkan lambarkan waa u qariyey, asna waa qariyey, bal masfiican looma arkay. Bal fiiri, waa qof weesaqaad sugaya waay, weesaqaad qof sugaya meel fadhiyo waay. Dadka ciibadooda lama fahmayo, waa la qariyaa. Anaad magac ma sheegin, afarta kugu farartay, anaa isku fararin le waay. Halkaasaa ugu gudbaya sirta biniaadanka lama fashilaya kana ka soco. Muuqaalkan waxa uu hadlayaa Jude Bellingham, waxa uu hadlayaa guusha Real iyo hogaankay qabteen. Muuqaalka la garay oo share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilooyin bartiin YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka furto. Halkaas 30,000 inaa gaarno waxaa nooga dhiman keliya wax yar, anagoo hadda dhab kusoo biirnay. Waa mahadsantihiin. Okay, war waxaa ilaa iyo hadda laga yaaban yahay ninkii la yidhaahda Jude Bellingham. Bellingham markuu imaanaya Real Madrid, waxaa ogtihiin in uu u bilaabo gool dhalis. Markaasaa dadka waxay dhahan wuu ku taabanayaa, ku taabasho le waaye, wuxuu og yahay. Dadkii saas dhahay hal habeenaa loo qabtaa, loo kala kiciyey aar habeen uu ka dhan habeenkaas ilaa hadda afeerista soo galaan. Saas ma tahay? Maxaan ku wadaa marka maanta? Jude Bellingham 20 kun markuu dhaliyay goolka xale, 20 kulan uu saftay Jude Bellingham, 15, maya, 17 goolna waa dhaliyey, shan goolna waa caawiyey. Bal fiirlaan ku dhashay, saasaa waxaa lagu yahay dhax. Bal fiirlaan ku dhashay, qofka biniaadanka lama xaqira mogta. Qofka hadduu juhdi iyo dadaal uu sameeyo, maaragtay, wax uu soo bandhigay, maaragtay, oo weliba layaab leh, haddana position kuu dhelaya markaad aragtid iyo wuxuu sameynaya, wallahi player qaar oo garba iyo weerar ka ciyaara xataa ma sameeyaan. Kan Manchester United u ciyaaro, Rasmus Højlund, waa Haaland ugu dhiyay, waa kaas. Wuxuu sameeyaa isagana kaas 13 kulmiya oo EPL uu ciyaaray, haddii si ka badneenbo wax gool ah muu dhalin. Ma aaminaysa xaw? Ilaa hadda horyaalka sida loo soo hal gool xitaa ma dhalin, ma ku dhicin hataa, soo socda xataa, soo wadada mar xataa ma ku dhicin. Jude Bellingham fiiri, asagoo horyaalka ku cusub yahay, koox yariis oo Dortmund joogay, yani markaa fiiri, markaa adoo koox yar joog, koox markaa imaadid, yani kooxda weyntii la qabsa, yani xoogaa la qabsigeeda oo kale dhibay ku noqonaysaa, pressure ku fuulaayo, lacag fara badan lagaa soo bixiyey, waxaas oo dhan halkaas iska dhigay. Waana kaasaa kooxda Real dhan dusha ku wato, ha noqoto Champions League, ha noqoto Real, isagaaba Real Madrid ah maanta ninka ugu muhiimsan leh. Vini dhaawac maalmahan barteen waa iska maqan yihiin, khalaas. Marka Bellingham nin caadi maahan, ninka raggana waa loo qoraa. Haddaa kasii socdo, xalay waxay ahayd habeen Real ay raaxaystay ahayd, afar gool ay ku badisay, gool ka yimaaday Brahim Diaz iyo Modric iyo Bellingham iyo xalay looma kala harin. Marka taasoo la micno ah in Real ay hogaanka qabatay si oo kumeel gaar ah weliba. Marka Girona 5 saac ay ciyaaraya maantadan, caawa 5 saac ciyaaraysa, waxay bixaysaan Alaves. Niyow, Girona caadi maaha, horyaalkan inay qaadee bartaa umayna saxaawo miinkii cogsanaysaa, kulan walba waxaa wacijiya ku dartanaysaa, by the way. Marka La Liga waa sanad yaab leh. Marka guys, aad mahadsantihiin haddii muuqaalku la garan oo sii share garay. Midda kale, intaan sii bixin, waxaa idiin sheegayaa dadkii ugu wareeriyey Taaga Belo, promo code noo sheeg, promo code noo sheeg. Ay maxmed dab kartaa. Promo codekan waxaa la yidhahdaa Caato 2000, maya, Caato 24. Fiiriyaas u fudud yahay, waa Caato 24 waaye. Qaybta registrationka, qaybta markaad joogtid keliya kaaga hor logout iska dheh oo midkan account cusub ku samayso, dhehna promo codekan ka dhigo Caato 24, waxaa helaysaa bonus free ah. Bal fiiri, adaa iska reeba haddaba haddii ummaddan kale aa ka hartid, adaa iska reeba, cid kaa reebto malahan. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.